Ciidamada booliiska ee degmada Ceelafweyn ay weheliyaan ciidamada birmadka gobolka Sanaag iyo ciidanka RRU-da ee nabadgelyada u jooga degmadani Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa maandooriyaha khamriga gacanta kusoo dhigay, isagoo maandooriyaha khamrigu faraba'an ku haya waxyeelayana dadka deegaankani Ceelafweyn iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaana soo qabashada khamrigaasi faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidanka birmadka ee gobolka Sanaag, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
3dii Maarij 2018 ciidanka booliiska gobolka Sanaag iyo gaar ahaan saldhigga Ceelafweyn oo ay kaalmaynayaan ama taageerayaan ciidanka birmadka ee RRU-da, waxaanu soo qabannay khamrigan aad aragtaan oo hortiina ka muuqda. Waxaa siday gaadhi seerufa oo nambarkiisu yahay 35859. Khamrigan tiradiisu waxa weeye 279 dhalo amba litir. Markaa gaadhigaasi waxaa lagu qabtay meel Ceelafweyn u dhow ayay ku qabteen ciidanka booliisku. Markii hore saldhigga ciidanka saldhigga ayaa ogaaday oo ku baxay. Ciidan maaragtay birmadka ah oo aan anigu hogaaminayana waanu gurmanay, saasaa lagu qabtay. Gaadhigii annagoo eryeynaa ayuu maaragtay meel bohola ku dhacay. Nimankiina qarar iyo boholo iyo dhul bay ahaydoo way baxsadeenoo qararkii bay ka baxeen iyo togagii, waanu gaadhi weynay. Laakiin gaadhigii oo cadilanna meeshii buu yaallaa, askari ku ilaalinaysaa, waana la soo jiidi doonaa. Khamrigiina waa kanaanu keennay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku wareejin doonaa maxkamadda gobolka ee ule maaragtay aksiska ule ama ikhsaa'iga u ah. Waxaa lagu xukumi doonaa xukunka ay mudan yihiin. Dadkii dembiilayaasha khamrigaas sidina waa la ogaan doonaa. Moobiladoodii baan haynaa, lambaradoodii baan haynaa, laga hadhi maayo. Raadkaa waanu soo insha Allahu tacaala xididadaanu usoo bixin doonaa. Ha ogaadaan dadka mukhadaraadka ka ganacsada ee gobolka dhibta weyn ku haya in sida hadda kadib sidaa loola dagaalami doono, meel walbana ay xog bixiyaal noo joogaan oo inay baxsan doonin. Waanu ka sii jeednay howlaha badanee gobolkaa lagu mashquulsanaa, laakiin hadda kadib insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan arrimahaanu prioritiga ama mudnaanta siin doonno. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday ama aanu ogaanay waxaa dhib dhacaysa ee dilal dhacaya ee maxaa fidnada abuuraya inuu khamrigu kow ka yahay, oo dad khamri cabbay iyo wax la mida ay dhibaatooyinka marka ugu horeysa bilaabaan, dabeedna ay maaragtay qaab qabiil isu beddelaan oo halkaa ay fidnada iyagu horseed ka yihiin.
Waa Sidiiq Maxamed Eeraan, Saab TV, Ceelafweyn.